Isma qaado, 2 sano aan ku darsanno, way aqbalayaan iyaga. Intaasi ma garatay mise ma garan? Ciyaarta markay meeshaasi joogto, rag baa gaadan. Marka nimanka sanadka hadda la liqsiinaayo, hadhow wax walbo ayaa lagu samayn karaa, because mandateku idinka dhammaaday, waxma bedeli kartaan. Aan isla joogno, aan isla joognadaasi ayaaba lagu gaadi karaa. Waana sababta aan kuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadbanna ma doonayo, doorasho qof iyo codna ma doonayo. Doorasho qof iyo cod hadduu doonayo, Puntland ayaa doorasho qof iyo coda qabatay, golo deegaan qabatay, sida aan wada ognahay. Madaxweynaha Soomaaliya masaajidka intuu soo istaagay ayuu yidhi Puntland haddii doorashada qofkii codka ah ay qabatay ka joogsan weydo, 24 sanaa lagu dhisaayey, 24 casho ayay ku burburaysaa, aan ku burburinaynaa. Muxuu u diidanaa marka doorashadaasi qofkii codka ah? Wuxuu u diidanaa in, ma arkayse, 2026-ka macnihii lagu khasbo, saaxiib, annagaba waa qabanay, adigana qabaama, isaga tag, baasha dhexda soo dhig. Intaasuu ka cararaya. Marka doorashada qofkii codka waa laydin jilaayey, baabuur baa hadda la buufiyey, fanaaniin baa lacag la siiyey, heesaha macnihii qofii cod, ma arkayse, meelaha laga qaadqaadaa la yidhi qofii cod hala buunbuuniyo, baraha bulshada dad baa lacag la soo siiyey, ma arkayse, macnihii waad u jeedeen. Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, oo aan u malaynayo inay u dhalatay Habar Nugaaleed, Harti Abgaal, ayaa iskeentay warbaahinta saan arkaayay. Waxay tiri Puntland laguma sandulaynayo doorashada. Hee, maxaa la yeeli? Garow hadday ka dhici weydo, Boosaasaan ku qabanaynaa. Ilaahumaa 20 qofood ay codayso, annagu waa ku baraktikaynaynaa, waa ku barbaranaynaa. Marka macnahaasi waa maxay? Macnahaasi waxaa weeye annagu Puntland ayaa noo duugan, ha gaar ahaan Boosaaso way noo duugan tahay. Argagixisada annagaa wadana, annagaa dadka cabsi gelina, annagaa dadka waxaan rabna ku sandullaynayna, annagaa hubka gelinay meeshaasi, annagaa argixisada geynay, annaga ayaana macnihii niman Majeerteen ah wadana oo, ma arkaysa, Puntland hadda ka hor xabadda karida. Yacni hadalka marka aad soo khulaasaysa waxaa weeye sandullo waa. Waxaa la yaab leh marka magaalada Garowe waa caasimadda Puntland, Boosaaso waxaa looga taliyaa Garowaa looga taliyaa sharciyan markaan u noqonno. Say ku dhihi kartaa guddoomiye dhan gobolka Banaadir ee qaranka Soomaaliyeed haweenka inay idaacad timaado ay tiraahdo maamul dhisan oo, ma arkaysa, macnihi caasimad leh, caasimadda hadday diiddo Garowe, Boosaasaan ku qabanaynaa inay dhahdo, iyadoo guddoomiye gobol ah? Waxay la mid tahay guddoomiyaha gobolka Nugaal oo kale oo dhanka haweenka ay la mid tahay. Marka xaafad waxay xaafad ugu xadgudubto soo xasarad maahan? Haddii ka waran guddoomiyaha haweenka Nugaal idaacadda ay timaado ay tiraahdo magaalada Muqdisho macnihii annagu doorashada Puntland ayaan ku qabanaynaa xaafadaha kala duwan, walaalayaal, soo gardaro maahan? Ilan Nugaal qofka guddoomiyaha ka ah Xamar guddoomiye kamahan iyo Banaadir, wuxuu guddoomiye ka yahay Nugaal. Marka qofka gobolka Banaadir haweenka guddoomiye ka ah, de ma arkaysa, Hargeysana guddoomiye uma ahan, Boosaasana guddoomiye uma ahan, Gaalkacyana guddoomiye uma ahan, Baydhabana guddoomiye uma ahan, Kismaayona guddoomiye uma ahan. Haddii si kale aan u dhigno, Boosaaso soo loogama taliya Garowe? Marka in maamul dhisan yaa gobolladiisu in ay kala qaybiso, ilaan qofkan waa qof, ma arkaysa, mas-uul ah, ay tidhaahdo Boosaaso ayaan u dabamaraynaa caasimadeeda Garowe, sax miyaa walaalayaal? Sow fowdo ma ahan nidaamkaasi? Sow daandaansi ma ahan? Ma sidaasaa dowladnimo ah? Midda kale, gabadhan Jawaahir la leeyahay shalay nabad iyo nolol bay ahayd, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay la safnayd. Maantana waxaa weeye macnihii af kaley ku hadlaysaa, af qabiil baan dhihi karaa. Marka siyaasiga Soomaaliyeed sow ma arkaysa macnihii sow ma dhihi karno weji male isaga. Had walba kaarkii markaas uu xoqon karo bariiska ayuu xoqonaya, sooma dhihi karno. Horta Jawaahir hadalka ay dhahday iskama dhihin, caqliga Xasan Sheekh Maxamuud bay ku hadashay. Caqliyadda macnihii Xamar taalla ama caqliga Villa Soomaaliya maanta yaal waa noocaasi. Intaasi waxaan u malaynayaa aad baan u fahmi karnaa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu soo jeediyey 2028-ka waan joogayaa, 2 sanaan ku darsanayaa, markaas kadibna ma arkaysa macnihii qof baan meeshaan uga taganayaa, hadday Soomaali oggolaanayso, haddii Lafta Gareen uu oggolaanaya middaasi, de Qorqor iyo Gudlaawe muhiim badan maahan, laakiin ninka muhiimka waa Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Hadday oggolaanayaan, welcome to jahannama, jahannama kusoo dhowaada ayaanu leenaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud haddii kursigan uu ka dego, sida qorshihiisu waxaa weeye 2028-ka ama 2029-ka inuu gaaruu doonayaa. 2029-kana wuxuu doonayaa in uu ku bedelo kursigaasi nimay dhahaan Cabdiraxmaan Odowaa, oo teeramkii hore Xasan markuu madaxweynaha ahaa jagada wasiirka arrimaha gudaha joogay, oo u dhashay Abubakar Saleebaan Habargidir. Ninkaasuu la doonayaa oo guddoomiyaha xisbiga UPD la baxay. Horta ma arkaysa meeshan saddex xisbi baa la sheegay, waa been. Meesha waa macnihii laba xisbi weeye, labada xisbina ma arkayse mid ayaa raace loo yahay, waa hal xisbi. Marka xisaabta sida Sheekh Shariif uu sheegayo ayaa dhab ah, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Meesha saddex xisbina waa been, Raxaweyn baa lagu siraayey, xisbiga saddexaad idinkaa leh, dastuurkaa lagu marsanayey, ilaa haddana waa lasii siraayaa. Ee laba xisbina ma arkaysa macnihii mid waa magacuyaal, hal xisbi oo iniki ah weeye. Man daliil? Maxaa taasi daliil? Macnihii daliil baa la rabaa, ilan moogtaa iska hadal maahan. Daliilkan ku tusaaya beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtay. Dhoolatuskan aad u jeedaan waa Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xisbiga UPD. Hadda ka hor waxaan ku dhahay dhexal sugaha Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkan, waa meesha Maxamed Xuseen Rooble uu ka caraysan yahay. Ilan Rooble ma arkaysa Xasan hadduu ka dego adaan kugu bedelaa, ballanta sidaasay ahayd. Yuu la kulmay marka xisbiga UPD? Wuxuu la kulmay baa la yidhi guddoomiye ku-xigeenka xisbiga AK, macnihii AK Party, oo ah xisbiga talada haya waddanka Jamhuuriyadda Turkiga. Waay ma arkaysa macnihii ayuu kulmay. Maxay ka wada hadleen marka? Iyagaa soo qodhay. Waxay leeyihiin xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinta UPD iyo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta AKP ee Turkiga ayaa gaaray heshiis is-afgarad ah, kaasoo nuxurkiisu yahay: kow, in la xoojiyo xiriirka labageesoodka ah iyada oo si dhow loo wada shaqaynayo, looga wada shaqaynayo danaha, macnihii danaha wadaagga ah. Labo, in la iska kaashado isweydaarsiga yacni khibradda, aragtiyada, tababarada iyo cilmi baarista ee jaadadka kala duwan leh. Macnihii ilmihii simad ayaa loo dirayaa Turkiga, tababaraa laydinsoo siinaa camal, dalkoo dhan waa la simadaynayaa, macnuhu waa sidaas. Saddex, in la yagleelo madallo lagu gorfeeyo aragtiyada iskaashiga dhaqaale, ganacsi, waxbarasho iyo dhaqan ee ka dhexeeya labada dal. Oo Turkiga sawtii shalay aad diidanaydeen, Qatar iyo Turki ma ogoliin sawtii aad lahaydeen, Imaaraad aad la safnaydeen, haddana ma isbedesheen. Waaya, in la dardargeliyo iskaashayaalka la xiriira horumarinta karaanka dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. War maa ku dhiman? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Turki adiga shidaalkaaga iska baaro, qandaraaskaada haystaa, annagana meeshaan inaan joogno nagala shaqee. Wax kaloo aan macnihi meesha yaallaa ma jiro. Marka meeshaasi waxaa ku banjaray Maxamed Xuseen Rooble hankiisii ahaa Xasan inuu kursiga markuu ka dego 2026-ka isaga teendhadii la geeyo, loo kambeyn gareeyo, isaga madaxweyne laga dhigo. Ballantana sidaasay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud markii kursigan lasoo saaraayey, Maxamed Xuseen Rooble, wiilka Sacad ee reer Hilowle, uu la dagaalamayey madaxweynihiisii.